Maxaa keena in dadka in kooban ay hirgeliyaan hamigooga, inta kalena ay nolosha ka tagaan iyagoo aan hirgelin hamigoogii? Waxaan inta ugu muhiimsan ka qaadan doonaa kitaabka loo yaqaano Alhimmatu Dariiqa ila Alqima. Waxaa qoray Maxamed Xasan bin Caqiil Muuse. Buuggani waxa uu ina barayaa hamiga iyo heerarka uu maro iyo sida loo hirgeliyo hamigaaga. Sharaxaad kooban oo hamiga ku saabsan. Hamiga waa wax kastoo insaanku ku fikiro in uu sameeyo ama uu hirgeliyo. Hamigana waxa uu leeyahay laba sifo, waa culuwul himma iyo sufuulul himma, hami sare iyo hami hoose. Sifo gaara ayay leeyihiin dad kale hamiga sare, waa dad aan ku qancin wax ka hooseeya hamigooga. Cumar bin Khadaab isagoo inagala dardaarmaya hamiga hoose ee waxa uu yidhi: laa tusqirina himmatika fa innii lam ara aqcudu birajulin min suquudi alhimma. Hamigiina ha yaraysanina, laana man arag qof noloshiisa meel hoose ku dhaco oo aan ahayn qof leh hami hoose. Hamiga waxaa loo qaybiyaa labadan, wahabiya iyo kasbiya. Waa mid wahabiya oo Ilaahay ku manaysto addoomihiisa oo ka mid ah dheeraadka uu Rabbi siiyey addoonka, sida xusuusta wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan iyo caqliga wanaagsan. Ka labaad waa kasbiya, waa markuu insaanku uu dheeraadka uu Rabbi siiyey wanaajiyo, kor u qaado, ayaa waxa uu isku bedelaa kasbiya. Hamiga iyo labadiisa noocba waxa ay kala siman yihiin dhammaan dheeraadka uu Rabbi siiyo addoomihiisa, sida caqliga wanaagsan. Haddii uu qofku markaa weeleeyo wanaajiyo, waxa uu noqon doonaa mid muuqda oo isku bedela kasbiya. Haddii qofku ilaabo uu ka tagana, wuxuu noqon doonaa mid qarsooma oo la garan waayo in uu leeyahay mid ka mid ah dheeraadka uu Rabbi addoomihiisa siiyo oo ah hami. Hamigu waxa uu maraa laba heer oo ah marka hore doonis, mar labaadkana ah hirgelin. Waana midka ay dadku ku kala duwan yihiin. Dadka qaar ayaa iyaga keliyata heerka koobaad ku ekaada oo ah in ay doonaan oo keliyata, laakiin aan ka fikirin in ay hirgeliyaan. Heerarka hamiga marka la joogo, dadka waxaa loo qaybiyaa afar. Qofka koobaad waa qof aan hamigiisu u hagin ama aanu ku tilmaamin inuu sameeyo baahiyihiisa aasaasiga, oo ay ka dhigan tahay qofkaasi maalinkii oo dhanna caajisnimo iyo kasal buu ku dhamaysanaya, habeenkiina hurdo. Qofka labaad waxaa laga yaabaa inuu hamigiisu u tilmaamo danihiisa aasaasiga, laakiin qofkaasi uu shaqooyinka qaar qabto, qaarna uu ka niyad jabo, uu yidhaahdo ma awoodi karo. Qofka saddexaad, qofkaasi wuxuu doonaya inuu hamigiisa ka dhabeeyo, laakiin ma garanayo dariiquu u mari lahaa. Qofka afraad waa qofka sida saxda ah, dariiqa saxda ah u mara hamigiisa inuu ka dhabeeyo, waana dadka guuleysta. Inuu insaanku yeesho hami sare waxay ahmiyad u leedahay waxa uu ka dhabayn karaa qofkaasi arrimaha ay dadku u arkaan khiyaali, ay u arkaan in aan laga dhabayn karin. Waxaanay ka fogeyn kartaa arrimaha hoose ee aan macno badan u sameynayn noloshiisa. Qofka leh hamiga sare keliya ta maaha inuu naftiisa wax uga faa'iideynayo, bulshada iyo dadku uu ku nool yahay ayaa ka faa'iideynaya hamigiisa sare. Intaa kadib, qofku sidee u horumarin karaa hamigiisa? Wuxuu u baahan yahay dadaal xoog badan iyo in uu baadho dadkii hamigooga ku guuleystay si ay ugu noqdaan dariiqii haga gaadhsiin kara isagana hamigiisa. Inuu asxaab wanaagsan la saaxiibo kuwaasoo leh hami sare waxay ka caawin kartaa in ay hagaan kuna tilmaamaan dib u dhac aanay ku keenin hamigiisa. Sidoo kalena waxaa lagama maarmaan ah in uu qofku leeyahay jilwe. Haddiinu qofku qorshe lahayn, maalin kasta aanu garanayn wuxuu sameynayo, saacad kasta wuxuu ku qabanayo, saacaduu nasanayo, saacaduhu shaqeynaya aanay kala duwanayn, waxa ma gaadhayo. Keliyata wuxuu la mid noqonayaa dadka ku istaagaya heerka koowaad oo ah doonis iyo in uu ka fikiro oo uu ku riyoodo. Waana inuu ogaadaa qofku wax kasta oo dib u dhac ku keenaya inuu hamigiisa hirgeliyo, kadibna uu ka fogaadaa. Maxay yihiin calaamadaha aynu ku garan karno qofka leh hami sare? Qofkan waxa uu leeyahay warwar saa'id ah oo ah waqtigii ka tegay. Waa caadiyanna dadka hamiga sare leh waxaa lagu yaqaanaa inay u abuuran yihiin in ay xalin karaan waxyaabo kasta oo caqabado hor istaaga hamigooda iyo hadafyadooda. Shaqo kasta oo ay qabanayaanna waxa ay ka doorbidaan meesha ugu sareysa. Dhaqanka labalabayntu maaha iyaga dhaqankooda. Keliyata waxay yaqaanaan qaabka iyo dariiqa u mari lahayn iyo keliyata hirgelinta. Buuggu ugu dambeyntii wuxuu soo jeedinayaa taxdiiraad ama digniino dadka leh hamiga sare. Waxa uu leeyahay dadka leh hamiga sare markasta waxaa gubta hamigooga. Marka waxay isku dayaan inay qabtaan shaqooyin fara badan oo laba iyo wax ka badana. Taasina waxay sabab u tahay dadkaasi inay hamigoodu sareeyo, laakiin hamigoogu ma hirgalayo hadday isku dayaan shaqooyin fara badan. Laana qofku ma leh laba qalbi, mana leh waqti saa'ida. Keliya 24-ka saacadood dadku haystaan unbuu haystaa. Dadka leh hamiga sare waxay leeyihiin xamaasad saa'ida, taasoo keenaysa inuu qofku xoog u degdego, khaladna galo. Khalad kadibna uu qofku niyad jabo, uu dib u dhac sameeyo.
So sabirku waxa weeyaan guusha furaheeda.